Ciwaanada ugu waaweyn ee jariiradaha Yurub waxaaba bogoga hore ka haysta marla aragga reer Biljim ee Kevin, kadib markii uu noqdayba duufaantii ina qaadatay dhigi waysay Wolves fasalkan. Inkastoo calafkooda ay ku waayeen dhagacadaha qaaradda Yurub, haddana dadka la dhacsan duulkan dunidaba ku qabsaday isku dhidhiibidda aan kubaddaba loo neefinayn ayaa u dhararaya in mar un uu bilowdo kalciyareedka cusub. Sababtana waa in magaalada Manchester ay ku soo dhowayn doonaan goolaliyaha u xooga sida aarka, u xawaareeya sida fardaha, adag tahayna in laga celiyo goolka ee Haaland, taayoo ka dhigan in City ay diiday waxa loo yaqaano awood qaybsiga, waayo wakhtigan iyagoo ah la'aan weeraryaan toosa ayayba la galbadeen ku guulaysiga horyaalnimada England, na tuseenna sida ay u yihiin kuwa ugu kubadda qurxoon Yurub iyo dunida oo dhan. Imaanshaha Haaland ayaana ka dhigan in awooddii dhabanahayska naga soo reebtay lagu daray awood kale, micnaha ayaana ah in ay la wareegi doonto taliska kubadda cagta ee koonkan, maadaama ay noqon doonto dhammaysko. Wolves si kasta oo ay u ahayd koox dhibaato badan, haddana gagadeeda waxaa ku helay wiilal u diyaarsanaaba in dunida ay siiyaan darsi ah in kubad lagu ciyaaro ay tahay wakhti dhumays, siiba xidiga indhaha gorgorka leh ee Kevin. Isagoo qadhaxa ah ayuuna awood u yeeshay inuu ka dhaliyo afarley gool. Taariikhda ayaana noo sheegaysa Kevin Premier League 2022 in ay u noqonayso sanad cajaa'ib leh, waayo 14 ciyaarood ayuu awood u yeeshay inuu ku dhaliyo 10 gool, halka caawiya uu ka noqday lix kale. Keliya saddex ciyaartoy oo qadhaxa ah ayaana ka dhaliyey afar gool hal kulan oo Premier League ah. Waa Lampard oo sameeyey 2 sannadood oo kala duwan, waa 2008, 2010, Wijnaldum 2015-kii iyo Kevin oo sameeyey 2022. Waxaana gool kale u raaciyey Wolves oo kala garan waysay in lagu ciyaarayo gagadeeda ama midda City Sterling. Dunida oo dhan laacibka ay u haystayna wuxuu ahaa Kevin De Bruyne, waxaana lala maqsuuday sida uunan baaska u dhibaynin. Dhinac kasta oo aan ka daynana, Manchester City kama muuqato ifafaala yar oo ay ku wayn karto fasalkan taajka boqornimo ee horyaalnimada Premier League. Xogweynayaashii galbeedka London iyagana waxay ciyaareen kulan ay ku muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin ciyaarta FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan Liverpool, kadib markii saddex dhirbaxin ay dhulka la dhigeen Leeds United oo ay marti ugu ahaayeen qalcadeeda Elland Road. Waxay ahayd habeen si wadajir ah shabaqa ay u soo wada taabteen Mason Mount, Christian Pulisic iyo Lukaku oo bixinaya in Chelsea wakhtigan aysan u baahnayn weerariyaan kale. Talyaanigana waxaa ka dhacday ciyaar loo yeelanayay fiirmo gaar ah oo u dhaxaysa Juventus iyo Inter Milan, taa oo noqonaysay finaalka Coppa Italia. Hase yeeshee Inter waxay awood u yeelatay in 4-2 ay kaga badiso Juventus. Markii ugu horaysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2010-11-kii, Juventus ayaa ku dhammaysan doonta xilli ciyaareedkan iyadoo ku guulaysan halkoo koob, kadib 10 sano oo abaar koob la'aan ay ahayd Inter Milan. Iyadana haatan waxay ku guulaysatay dhammaan koobabka laga ciyaaro gudaha Talyaaniga, waxaana ay ku qaadatay 365 maalmood. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.